Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanay nooc walba leh. Shantii qodob oo noogu dambeysay saakay aan soo duubay waxay ahayd 20-kii qodob oo aan maanta bilaabay, oo ahaa 20-ka qodob oo been ah oo naftaada aad ku qancinaysid sida oo la sii noolaatid dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Intuitionkaada wuu kula hadlayaa, gut feeling aad leedahay, intuitionkaada aad buu usoo qaylinayaa markaa beenahan isku qancinaysid, laakiin weli waxaa rabtaa beena inaad isku qancisid, excuse u raadisid dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Waa dareensan tahay, Ilaah wuxuu ku siiyey intuition strong ah. Siiba dumarka, intuitionka dumarka aad ayuu u yahay strong, oo maaragta gut feelingkooda way ka dhaqsa, way ka fahmi og yihiin gut feelingka ragga, laakiin way dhegaystaan. Intuitionkeena ma isticmaalno, nalama soo barin yaraantii, trust your gut laguma soo barin. Waxay calooshaada kuu sheegayso 99% waa rune, trust garee oo raac laguma barin. Inkiraa lagu baray, waxaa lagu baray dadka excuse u raadi, waxaa lagu baray naftaada xaqir, waxaa lagu soo baray naftaada dadka kale ka hormari, ayadoo si qaldan loo qaadanayo, spirituality abuse lagugu sameynayo, lagu leeyahay xadiiskii qaado ahaa naftaada walaalkaa ka hormari. Walaalkaa kan caafimaadka qabo wanaagsan oo beri kuu soo celinayo oo give and receive yaqaano ayaad iska hormarinay, laakiin walaal caafimaad qabin oo maskaxiyan u fiyoobeyn oo maaragtay nolol qiyaali ah oo dhalanteed ah mar walba dadka ka filanayo, hadde kaas waxba uma soo celin kartid, adigana waxba kuuma soo celinayo. Wanaag haddaa u fashidna, wanaaggii wuu kugu sii dhaawacaya, wanaaggii kuuma soo celinayo. Marka walaalka caafimaadka qabo ayay diinta sheegaysaa, waxaad naftaada la jecesha la jeclow. Kan xanuunsan oo shakhsiyadda ka xanuunsan waxba lama jeclaan kartid, naftaada inaad ka badbaadsatid waaye, wanaagaadu kugu dhaawacaya. Shanta qodob oo dhexe ayaan ku soconaya, shanta qodob oo lambar 6 ilaa 10 oo ah beenta aan isku qancino sidaa dadkan oo lasii joogno. Waa inaad been isku qancisa, haddii kale lama joogi kartid. Runta haddaa isku sheegtid, danta waxay kugu kalifaysaa inaad ka dhaqaaqdid noloshooda, ka tashid. Qodobka lixaad waxaa waaye, qodobkaas waxaad mar walba adiga iska dhaadhicin doontaa qofkan waa dulmane, ama waa lasoo dulmiyey, ama childhoodkii markuu yaraa uu soo koraya lasoo dulmiyey, qofkan dhibaatuu soo maray, waxyaabahan uu ku dhaqmaayo iyo dabeecadahan iyo maaragtay dhaqamadan aan fiicnayn dulmigii loo soo geystaa ka keenayo. Marka waa u cudur daaraysaa adiga mar kaste oo isdagaashaan, asagaad garta siinaysaa. Adig marnaba maaragtay anaa saxsan ma dhehaysa, asaas leedahay, asaa saxsan. Waa u cudur daarayaa, wuu dulman yahay qofkan, wuu dhibaatuu soo maray, uqdad ayuu qabaa. Adiga dhanba cudurdaara mar walba siinaysaa. Mas-uulna kama tihid qofkan wuxuu dareemaya, wuxuu kusoo koray, shucuurtiisii, dareemihiisa, adi mas-uul kama tihid, adaa dusha iska saaraysa. Marka mar walbo hadduu ku dulmiyo, hadduu ku dhibaateeyo, behaviorkiisa, dhaqankiisa aan fiicnayn, adiga waxaad ugu cudur daaraysaa oo been naftaada uga dhaadhicinaysaa qofkan waa lasoo dulmiyey, dulmana waayo, waa qof buko. Marka qofkan maaragta lasoo dulmiyey adiga u naxariiso, wax kastoo dhibaato ku marsiinaya adiga waa u naxariisanaysaa. Waa qodobka lixaad oo nafteena aan ku qancino, waa beenta lambar 6 oo nafteena aan ku qancino. Qodobka toddobaad waxaa waaye qodobkaas inaad iska dhaadhicisid adiga haddaa qofka noocaana ka tashatid, waxaa tahay qof aan quwad lahayn, powerless aa tahay, quwad ma lihid. Soomaalid marka mahmaadii toxiceed waxay far keliya fool ma dhaqdo, adiga keliya wax ma qaban kartid. Qofkan haddaa ka tagtid waxaad la mid tahay adoo aan quwad lahayn oo aad maaragtay u liito. Marka intaad adiga quwad la-aan dareemi lahayd, qofkan naftaada ku jujub, naftaada ku qasab, dhibaatada ku marsiinaya iska liq, iska dulqaado. Marka far keliya fool ma dhaqdo waaba lagu sii maamaahay. Mahmaadii toxicga ahaydna waa gashanaysaa, waa iska dhaadhicinaya inay run tahay, inaad power lahayn, inaad quwad lahayn, inaad karti lahayn, inaad hadduu qofkan kaa tago nolosha aada keligaa maareyn karin. Taasaa kaa dhaadhacsan. Waa been aad naftaada ka dhaadhicisay oo run u malaysay oo adiga maaragtay aada laqday. Qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad waxaa waaye, qodobkaas ayakaana kaa dhaadhiciyo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, adigana waad iska dhaadhicin kartaa haddaa maaragtay intaasoo sano aad iska dhaadhicinaysa, waxa runay u ekaanaysaa. Beenahan markaa intaasoo sano kusoo dhaqmaysay noloshaaday ka mid noqonayaan.
Inay kaa dhaadhiciyaan, adna iska dhaadhicisid, haddaa qofkan ka tagtid qof kale ma heli doontid, guurkan hadduu kaa burburo guur kale ma heli doontid, ilmahan aabood haddaa ka kaxaysid wax kula korinayo ma leh, haddaad guurkan maaragta kaa burburo nolosha waxaad ku dhamaysanaysaa kelinimo. Waa waxay beena ayakana kaa dhaadhiciyaan, naftaadana aad ku qancisid oo ka dhaadhicisid. Marka inaad noloshaadii aad ku qasabtid qof shaqsiyadda ka xanuunsan, inaad ka cabsanaysid darteed haddaad iska furtid inaad guur kale heli doonin. Dumarka qaar taasaa lagu qufulaa. Marka waxaa la dhahaa gurigaada adkayso, gaangaambiyaha guri waa haween, guriga dumarku ku socdaa, naagan kori hoos u guri ma dhaqato, naagan ilinteeda barkinta qol ilmo ma korsato, guriga adaa wadwadaysid, gaangaambiyaha guri waa haween, adigaa wax walba lagaa rabaa, steerinka nolosha adigu qabo. Marka saasaa lagaa dhaadhicinayaa sidaad oola sii joogtid qofkaa shaqsiyadda ka xanuunsan. Qofkaana waaba wuxuu rabay intaas maaragtay nolosha intaas kaaga dhiman inuu qofkaan sablayna kaa qaato, waana qof bukaan ah oo adiga aad u tahay dhakhtar, dhakhtarkii aad tahay, qofkaana waa bukaankaadii. Bukaankaadii marka marnaba ma rabo inaad lugta kala baxdid noloshiisa. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad waxaa waaye qodobkaas, beentaasna waa been weyn oo dumarka Soomaaliyeed aan iska dhaadhicino. Inaad iska dhaadhiciso qofkan waa hagaajin kartaa, waa bedeli kartaa, dabeecadiisaan xunoo qaabka dar waa ka bedeli kartaa, dhaqamadiisaan foosha xun waa ka bedeli kartaa, qofkan intaa bedeshida qof kale ka dhigi kartaa, shaqsiyadiisa xumeed intaa ka bedeshida mid kale u yeeli kartaa. Waa beenta iska dhaadhicino. Ma bedeli kartid qofka noocaan ah hadduu maaragtay shakhsiyadda ka xanuunsanya, ma bedeli kartid. Xataa hadduu ka fiyowya oo dhaqamo wanaagsan leeyahay, still qofka bini-aadanka ma bedeli kartid. Asaga unbaa isbedeli karo oo naftiisa u doori karo inuu bedelmo oo dhaqamada qaar iska bedelo, laakiin adi uma doori kartid. Adi naftaada keliya bedeli kartaa, naftaada unbaad fureeda gacanta ku haysaa, naftaada awoodeeda gacanta ku haysaa, laakiin naf kale mana bedeli kartid, waxna kama qaban kartid. Marka beentaas weyn ha iska dhaadhicin, qofkaan anaa bedeli karo, waa fix garayn karaa, waa hagaajin karaa, dabeecadiisa intaan ka bedelaa meel kale u bedeli karaa. Dumarka Soomaaliya waxaa ka dhaadhacsan ragga waa caruur, ragga waa caruur cag weyn, marka waxaa waaye waa la bedeli karaa, sidaan ay yihiin waa laga bedeli karaa. Ma ka bedeli kartid. Qofkan wuxuu gurigoodii kala imaado, uu kusoo koray, uu 30 sano ama 40 sano kusoo gaaray, adig kama bedeli kartid. Marka beentaas ha isku qancinin oo ha laqin, naftaada unbaa bedeli kartaa, naftaada la carar. Qodobka 10aad waxaa waaye, qodobkaas way nagu badan tahay inaad dhahdid qofkan maaragtay malaha wuxuu saan iigula dhaqmaayo ani ma fahmin, dabeecadihiisa aad deeply uma fahansani, iyo sida Soomaalida kuma marsiyooto oo ah hadal waa markii hadba meeshii loo wado maaragtay noqdaa. Hadalka Soomaaliga wuu isbebedelaa, markuu ku caaynayo oo ama ku bahdilo ama kelmado xunxun oo fiicneen kugu dhaho inuu kugu maamo, hadal waa marki hadba wuu isbebedelaa hadalka. Inaa markasta u cudur daartid oo dhahdid qofkan in ma fahmin saan iyo saan, markaan qofka cudurdaar adi mar walba waxaa u raadinaysaa cudurdaar positive ah. Qofkaana supply kaa gurana, uu ku abuse, waxaa kugu socdo emotional abuse, manipulation, gaslighting, wax walba kugu socdo, laakiin adi excuse mar walba u raadinaysaa, beenaa naftaada ku qancinaysaa. Beentaas aa naftaada ku qancinaysid waxay kula joojinaysaa oo weligaa nolosha aada lugta kala bixin nolosha narcissistic. Narcissistic waxaad oola joogtaa beenaa naftaada ku qancisaa, naftaadaa xaqiraysaa, gut feelingkaada ma trust garaynaysid, intuitionkaada ma trust garaynaysid, naftaada xaqa ay leeda ma siinaysid, naftaadaa xaqiraysaa. Bedelka aa naftaada maaragtay arunta u sheegi laheyd, naftaada beenaa ku qancinaysaa. Marka naftaada waxaad la mid tahay markaa dadkan la nooshahay oo beenahana naftaada ku qancinaysid, naftaada inaad bohol ku tuurtay, ceel dheer oo maaragtay qofkii ku dhaco aan muuqan ayaad ku jirtaa. Naftaada ayaad meeshaas ka tuurtay, haadaanaa naftaada ka tuurtay. Naftaada marka adaa runta u sheegi karo. Runta way dhib badan tahay, laakiin runta waa laga maarmaan. Caafimaadka runta ku jiraa inaad naftaada runta u sheegtid oo qofka noocaana ka tashatid ayaa caafimaad qab ah. Haddaada ka tashan, naftaada adaa haadaan ka tuuray. Maalin alla keenana social media kasoo oynaysaa, sida gabdhaha Soomaaliyeed hadda waa soo bateen, gabar kaste social media kasoo oynaysaa, waxay ka sheeganaysaa ninka shaqsiyadda ka xanuunsanaya, ilmaha ka dhalay ama la joogo ama weli qabo, inuu dhibaateynayo, inuu markii koowaadna.
Jaceylkiyaa gabadha indhaha tiray, jaceylkia indhaha ku tiraayo, hal ilaa wax ku arkaysaa. Mahmaada ahayd inan iyo abeesaba afkooday u dhintaan. Kow, jeceel iyo love bombing-na lagugu soo xerogelinaa, maaragtay, hadhowna waxaa lagu qaniinaa. Markii lagu qaniinana social media kasoo qaylinaya, dhibaata igu dhacday, noocaana ay qabo. Intaa waxaas kugu dhicin, beenaha naftaada aa ku qancinaysid iska jooji. Naftaada runta u sheeg, naftaada la fariiso oo u sheeg runta. Qofka noocaan ah miisaan saar. Dhaqamadiisa aan fiicnayn waxaa ka mid ah maalinba nooca inaad ku arki doontid. Hal dabeecad, hal shaqsiyad kuma arkaysid. Waa chameleon, qof isbebedelayo oo jirjiroolo ah waay. Dabeecad ayu noocaad ku arki. Red flagga ugu weyn aad iska qari sidoo beenta iskugu sheegto waxaa ka mid ah inuu dadka banaankana si wanaagsan oola dhaqmo, ninka shaqsiyadda ka xanuunsan ku qabo, adigana si toxic-ga kuula dhaqmo. Banaanka inuu maaragtay ka yahay, saa idiin soo sheegay, ari, gurigana uu ka yahay libaax. Adiga iyo caruurta libaax idinku yahay, wuu idin qaniinaa, wuu idin goosanaa, wuu idin bahdilaa, kabuu idinla dulmaraa. Banaankana ariyuu ka yahay, qof walbaa goosanayo. Banaanka xabiibuu ka yahay, wanaagu dadka tusaa, dadka dhan falaamaankii ka dhiganaa, qof walba wanaaga u haaya. Haddaa lacala ka dacwato dhahdid qofkii noocaanu igu noqdo wuu i dhibaatayna, adaa lagula yaabaya. Naag wanaagsan matid, ninka noocaan ah waa la qarsadaa, kanoo kalaa haysataa, adoo maaragtay nasiibkaas le haddana rabtaa inaa been ka sheegtid. Ummadda indhuhu ka cameynaya, indhaha wuxuu uga cameynayaa shaksiyad faalsa ah ayuu wataa. Banaankana shaksiyadu ku wataa, adigana shaksiyadu kugula joogaa, qof walbana shaksiyadu kula joogaa. Guriga markuu joogana waa bahal, adii caruurtu idin qaniini, mas idin qaniinayo, libaax waay. Banaankana qof wanaagsan uu iska dhigaa. Marka red flaggaas see iskaga qarine? Been maa isku qancine? Ilaan beenta markaa isku qancisid waay markaa nolosha lugta kala bixin. Trauma bond markaa ku jirta noloshan dhaqse lugta kalama bixaysid. Kabaabise markay kugu durmato dhaqso kalama bixaysid. Laakiin haddaa ku baraarugsan tahay oo fahansan tahay nolosha noocaana aa ku jirtid, adigaa lugta kala bixi kartid. Uma baahnid inaad social media kasoo oysid, uma baahnid meelaha inaad ka calaacashid. Just istiqaarayso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu qofka noocaan ah noloshaada ka saaro. Adina go'aan iyo casiimo la imow, qofka noocaana noloshaada ka saar. Caafimaad kuuguma jiro inaad la sii noolaatid. I hope shantii qodob inaan dhameeyey oo ahaa beenaha nafteena aan ku qancino. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.